Wararka ka imaanaya magaalada Talaabiib ayaa sheegaya in in ka badan kumanaan kun oo gaaraya dadka shacabka reer Yahuud ah ay dhigeen banaanbaxay ay kaga soo horjeedaan hadalkii dhowaantan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee ku aadanaa in gebi ahaanba ciidanka Yuhuuddu ay la wareegi doonaan Marinka Gaza. Dadka iyagu horey banaanbaxan usoo qabanqabiy ayaa waxay ahaayeen dadka heladooda lagu haysto Marinka Gaza, islamarkaana maxaabiisaan ay u haystaan Xamaas. Waxaa dib uga soo biiray dhammaanba dadkii iyagoo ka horjeeday dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu oo iyagu inta badan dagaal gelisay shacabka Yuhuudda ah. Qaarkood waxay diidanaan in la isticmaalo magaca Yuhuudda, islamarkaana lagu dagaalgeliyo ciidamada dalka. Waxaana sidoo kale inta badan dadku ay ka biyadiidanaayeen qabsashada ciidanka Yuhuudda ay qabsadaan Marinka Gaza, taa oo ka dhigan in gebi ahaanba la dilo dadka iyagu ku dhaqan Marinka Gaza, gaar ahaana halkaasina ay lifaaq ay ku noqoto in iyaguna halkaas ay ku dhintaan dadka maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza. Dadkan ayaa xirtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Talaabiib ay ku jiraan haweeyada, iyagoo gubay gaadiid aada u fara badan, islamarkaana ka biyadiiday in ciidamada ah loo diro Marinka Gaza, islamarkaana gebi ahaanba ay la wareegaan Marinka Gaza. Dadka qaarkood ayaa waxaa ka mid ah siyaasiyiin iyo weliba saraakiil ciidan oo dadkan shacabka ay taageerayay. Waxaana inta badan xiran wadooyinka oo kumanaan kun ay kusoo biireen shacabkan iyagoo mudaharaad ka dhigaya. Waxaana sidoo kale mudaharaadyadu ay ka dhaceen magaalada Qudus oo shacab aada u tiro badan ilaa ay haatan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay iyagu ay fadhiyaan wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Qudus iyo sidoo kale magaalada Talaabiib iyo dhulka la haystay reer Falastiin oo ah marinka Qudusta la haystay reer Falastiin. Waxaana sidoo kale dadku inta badan ay ka cabanayeen go-aanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu qaatay oo ah in kumanaan kun ciidankiisa loo diri doono Marinka Gaza si ay halkaas uga bilaabaan baaritaanay weliba guud ahaan la wareegidda Marinka Gaza. Dadkan ayaa iyagu dalbanaya in si nabadda loo soo daayo maxaabiista gacanta ay ku hayaan Marinka Gaza. Kuwo kalena waxay dalbanayeen guud ahaan in la joojiyo xabadda, halka kuwo kalena ay dalbanayeen dagaalka in la joojiyo. Saddexdan isbahaysi ay isu tegay ayaa inta badan mudaharaadyadu ka dhigay wadooyinka waaweyn. Waxaana laga cabsi qabaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu lagu qasbo in la kala diro, islamarkaana cadaadis badan la saaro si meesha looga saaro awoodda kooxda xagjiriinta ah ee ra-iisul wasaare Netanyahu ugu horeeyo ee xukuumadda ka dhisan magaalada Talaabiib. Dadka iyagu darsa xaaladaha kala gedisan ee Marinka Gaza waliba dagaalada Yuhuudda ayaa arkaa in arrintan ay noqon doonto, haddii sidan ay kusii socoto, in pressure xoogan lagu saari doono Netanyahu in xafiiska uu banneeyo. Dadka qaar ayaa qabaa in inta badan dadku ay soo badanayaan. Maalmihii lasoo dhaafay tiro boqolaal ah ayay gaaraysay, laakiin hadda waa kumanaan kun oo dadka iyagu fadhiya wadooyinka waaweyn. Qaarkood waxaa la sheegay inay kooladu gacmaha ay marsadeen, ay laamiga ay ku dhegsadeen, kuwo kalena inta koollo ay gacantooda ay marsadeen baabuurta ay ku dhejiyeen, taasoo qasab aysan ku noqon karin dadka in meesha laga dhaqaajiyo. Iskahorimaad kooban ayaa inta uu bilowday mudaharaadkan ay la galeen ciidanka dadkii mudaharaadka dhigayay, laakiin arrinta faraha waxay kasii baxday in mudaharaadku faraha uu ka baxay, islamarkaana dadka tirada badan ay soo badan kuwa oo ka qayb qaadanaya mudaharaadkan looga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu iyo kooxaha xagjirinta ay ka mid yihiin Ben Gvir weliba Dimitri. Arrintan haddii ay sii socoto, qasab waxay ku noqonaysa ra-iisul wasaaruhu, sida dadku ay sheegeen, xafiiska uu banneeyo, islamarkaana awoodiisa uu ka yareeyo dadka iyagu Marinka Gaza gaajada lagu hayso. Waxaana dadku inta badan ay sheegeen dhibaatooyinka gaajaysiinta ay saameyn ay ku yeelatay dadka maxaabiista gacanta ugu jira Xamaasa. Waxaana lasoo bandhigay muuqaalo kala duwan oo muujinayay kooxda Xamaas gacanta ay ku hayso maxaabiista oo iyagu noqday laf iyo maqaar. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dadku inta badan ay ka biyo diidan yihiin in gebi ahaanba dagaalka lasii wado, waxaana go-aansadeen in intaa ilaa iyo dagaalka laga joojinayo aysan meesha ka kacay. Waxaana sidoo kale ay joogeen in ka badan 600 oo isugu jira saraakiil ciidamo ah ay diideen inay ka qayb galaan dagaalkan lagu qabsanayo Marinka Gaza, halka kuwo kalena safar ku maqan iyagu wadanka aysan dib ugu soo laaban, cabsi ay ka qabaan in dhibaatooyinka ay kala kulmeen horay Marinka Gaza dib ugu soo laabtaan, halka kuwo kalena oo kumanaan kun gaaraya maskixiyan aysan xaaladooda caafimaadka maskaxda aysan fiicnayn, kuwo kalena iyagu naftu ay isdhaafsiiyeen, halka kuwo kalena ay diideenba inay ka qayb galaan dagaalkan uu iclaamiyay ra-iisul wasaare ah in guud ahaanba gacanta lagu dhigo Marinka Gaza. Xaafadaha Jabaaliya, Shujaaciya, weliba Xayi Zaytuun ayaa meelaha ugu ba'an ciidamada Yuhuudda jabka ay kala kulmaan. Muuqaal ay baahiyeen kooxda Xamaas ayaa lagu sheegay, lagu soo bandhigay in iyagu dagaal toos ay la galeen ciidamada Yuhuudda ee jooga Marinka Gaza, isla markaana la arkayay qaarkood oo tobanaana dhaawacyo iyo dhimasho loo geystay.
Taasoo dadka odoreseeya xaaladaha ka taagan marinka Gaza ay ku tilmaameen in fariin loo dirayo ciidamada soo socda ee la howlgelinayo oo Netanyahu kusoo daabulayo marinka Gaza.